Maadaama maamulka uu cusub yahay, waxaa laga maarmaan oo aan u aragnay inay muhiim tahay in la qabto bambax dadku ay isku baranayaan, la isku lafaguraayo, aqoon la isku weydaarsanayo, si annagu aan u garanno halka aan u soconno iyo gobolkan meesha aan u jihayn lahayn, oo la rabo qof walba oo gobolka Banaadir ka shaqeeyo, heer degmo iyo heer agaasinba, in qof walba shaqadiisa uu og yahay, oo aan aaminsannahay in ay saldhig u noqon doonto daadejinta adeega aan u hayno bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir. Waxaan aaminsannahay ujeedooyinka ugu muhiimsan in halkaani la isku dhaafsan doono fikrado, laguna falanqayn doono howlaha hortabinta u leh 2023da gobolka Banaadir, oo la doonayo adinka inaad ku darsataan fikradihiina, meeshaasna ay ka soo baxdo natiijo qurux badan dhanka siyaasadda iyo qorsheynta iyo jihaynta gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan oo idil.